Electionka doorashada laga hadlay oo dowladda Soomaaliyeed ay ka sheekaysay, qof Soomaali diidan ma jiro doorasho qof iyo cod ah. Meesha loo marayo, kayfiyaadka meesha loo marayo baa si qaldan loo turjumayaa oo looga hadlaya, iyo meesha iyo xilliga loo raba laga hadlo. Minus one ka gooyo hungurigiisa damaciisa gaarka ah, oo aan qof waliba xor noqdo, oo aan qof la jaro jaro laga dhigan. Dadkii Soomaaliya waxay noqdeen jaro jaro. Qof baa jaro jaro ka dhiganaya ama qabiil ha u maro dan leh. Kaa danta leh jaro jaro ka dhiganayaana wuxuu ka baqayaa kulanka ummadda Soomaaliyeed inay kulanto oo meel la isugu yimaado, waxba heli maayo. Markaa doorashooyinka waa qaban naqaanaa, Soomaalida waa qaban taqaanaa, weli waxaa ku qaban taqaanaa with limited resources. Si doona ha ahaado, qalad sitaa ku jiro, waxyaaba badan aan qaldanaa, laakiin doorashaa dhacda, madaxweyne la doortaa, barnaamij baa madaxweyne magacaaba, process baa socda. Waxaa ka horeeya aqaladii baa ka horeeya, baarlamanada ka horeeya, waa la soo doortaa ama customers ha noqoto, marba dhinac baa loo guuraa. Walogta waxaynu soo marnay waxaasoo dhan waxay u baahan in la weeleeyo.
Marka ayagana weli maysan gaarin.
May gaarin halkaa. Waxay la yimaadeen ku dhac 100 shay wax ka badan oo aan la taaban oo bugto ah bay taabteen. Dastuurka ka mida in laga hadlo, haddiiba dastuur laga hadlayo, dastuurka in laga hadlo. Meeshaynu fadhnaa meel saxa ma aha, xuduudo ma lihin. Ina xuduudbeelaad u naqaanee waddankeenu waxba qeexi, waxa aynu haysan waxba qeexi maayaan. Innaga waxaan isku haysanaa cidi garan kari mayso. Dad aan xoolo haysan oo xoolahoodii dhul ama dhulka ku jiraan ama aan weli laga shaqaynin, oo dadkoodii kala baahay, oo dhibaato caami haysato oo fara badan, oo wax badan oo khayraad haysta, laakiin aan isdoonayn ma ismaqlaynin, oo aad moodo dantii gaarka ahayd inay ka xoog tii wada tii caamka ka xoog badan tahay. Inaguna iyagu waa kooban yihiin, of course waa qabaan, laakiin way kooban yihiin. Marka way naga meelaha qaarkood way ka jaan lacag bay waxay haystaa, wax la yaqaan bay haystaa, resource bay haystaa la yaqaan. Anigu hadda waxaan ahay shakhsi dadka u adeega, shaqo gaaraa lagu yaqaanaa, iyadaana runtii u baahan inaan ka shaqeeyo, wayna iga badan tahay. Laakiin ana waddankayga la rabo wanaag la raba. Dowladda anigu aan ka ahay safiirka u ahay, la shaqeeyo dowladdeeda, ana waxaan rajeynayaa qabaana inay ku filan tahay itaal kastoo ay leeyihiin tawjiihinta iyo xaluhelidda mashaakilaadka Soomaaliya dhex yaalla inta karaankooda ah. Laakiin macal asaf waxaan aada uga xumahay in dadka Soomaaliyeed waxyaabaha asalka u ah ay ka yimaadaan oo waxaan asal ahayn laysku haysto, laysku laayo, oo la garan kari waayo waxa maanta ina hor yaalla iyo meesha xaalkeenu marayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo tanaasulaad. Electionka doorashada laga hadlay oo dowladda Soomaaliyeed ay ka sheekaysay, qof Soomaali diidan ma jiro doorasho qof iyo cod ah. Meesha loo marayo, kayfiyaadka meesha loo marayo baa si qaldan loo turjumayaa oo looga hadlaya, iyo meesha iyo xilliga loo raba laga hadlo. Tusaale, dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay jaangoyso, soo bandhigto qorshihii doorasho lagu gaari lahaa. Wayna sheegeen, wayna caddeeyeen. Ciddii kale ee Soomaaliyeed ee aragti leh ee mas-uuliyad ku lihina waxay u baahan yihiin inay si degan oo aan burbur ahayn oo kuraas muuqata ahayn ay uga hadlaan. Waxaa ceeb ah in maalin walba qof Soomaaliya meel la taagan yahay, qofkii madaxee meel taga in inta kabaha lagala baxo la fashiliyo oo aan la fiirin waxayna hore yaalla. Doorashooyinka in la qabto waxaa jira waxyaaba la yaab lahoo aan u baahnayn ba in laga doodo. Imise wadan baa jiro aan dastuur lahayn oo nool? Imise wadan baa jiro aan caasimad lahayn oo nool oo shaqaysta? Dadku waxay isku afgartaan baa shaqaynaya.
Laakiin waxaa ka horeeya bislaansho iyo aragti ah "Don't break it if you can fix it." War dadkan ha burburinin haddaadan wax la imaanaynin, waxooda u daa. Inta hadda awoodda karaanka dowladda waa inaan xogaal u ahay oo mashaakilaadka xitaa annagana haysta aan kala xishoodo, anaa u turaya oo aan isleenahay ha lagu shaqeeyo, rakarooni ha lagu shaqeeyo, in qofka Soomaaliya garto meesha taaganahay wey. Tusaale rabaa inaan nadar ku wadaago: dowladda budgetkeedu 1 bilyan yahay, oo waliba int 300 baa saafiya, inta kale waa kabkab wax kale. Iyo dadka Afrikaanka aan la joogno meelba jooga 300 billion US dollar budgetkoodu yahay sanad walba, ee aan waxba isu ogolayn, ee ismajaxaabinaya, ee hadda dhal oo oofo rin oo oofo hadda dhal leh. Waxaasi dowladnimada ku gaari mayno, wayna u adkaanaysa. Marka warkayga wuxuu ku urursan yahay xagga anaga waxaan qabaa dowladda Soomaaliya ee hogaanka wey hogaamiga Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxay la yimaadeen ku dhac 100 shay wax ka badan oo aan la taaban oo bugto ah bay taabteen. Dastuurka ka mida in laga hadlo, haddiiba dastuur laga hadlayo, dastuurka in laga hadlo. Meeshaynu fadhinaa meel saxa ma aha, xuduudo ma lihin. Ina wadanka xuduudbeela baynu u naqaanay. Wadankeenu waxba qeexi, waxa aynu haysana waxba qeexi maayaan. Waxaynu ka gudubno isu keen hayaan raadsanno yaa qorshe u yahay in laga dooda rabaa, golayaasha lagaga doodo. Laakiin qofkii la yimaada aragtiba haddii la aamusiyo, lala dagaalamo, de sax maaha. Midda labaad, adeerow, waxaan rajeynayaa dadka in dowladda waqti la siiyo, dadkuna wuxuu ku soo kordhiyaan golayaasha oo laga baxo dooda aan dadka anfacaynin Soomaaliyeed. Waxaan u joognaa diplomatic corpskan ama Afrika oo dhan waxaa saaran mas-uuliyad gaara runtii oo ku jahaysan dowladda aanu la joogno dhex degannahay in lagu caawiyo oo lagala shaqeeyo waxyaabaha hortaagtaagan. Waxaa hortaagan, caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah doorashooyinka lagu ballamay 2026-ka sidii loo gaari lahaa dalkan South Sudan. Waxay runtii aanu kala talinaa, ayna u baahan yihiin mar walba in la helo, la gaadho goolka. Haddii tababar la tababarayo dadka, registrationkiisii, amnigii ka shaqayntiisii, dadkii aqoonta u lahaa, waxaasoo dhan marka yaanu kala shaqaynaa runtii. Waxaa kala rabaa anugu aad ugala shaqaynaa oo kala doodnaa oo runtii ay u baahan yihiin oo baahi u qabaan in lasoo xareeyo amnigooda si loo adkeyn lahaa, in lasoo xareeyo dadka weli banaanka jira dagaalamaya. Waxaa jira ururo iyo dad la yaqaano waaweyn oo dagaalamaya. Marka initiative uu hadda gacanta ku hayo madaxweynaha Kenya ayaa jirto la yihahdo Tumaini Initiative, iyo lafteeda waanu ka hadalnaa, dood baanu ka galnaa. Marka hadda difference xitaa programkooda ku socdeenaya hore ay isku qabtaan oo hadda way taagtaaganta waxyaabaha qaarkood wixii aanu ka geysan karnaa aanu ka geysanaa runtii talooyin iyo wax ku ool ah. Marka waanu kala shaqaynaa waayo guushoodu waa guushayada. Waxyaabaanu naqaano oo annagu soo marnay baa jirta iyo caqabadaha hadda waa haysta, kuwa aan weli ku jirno oo iyaga haystaa jira, kuwa aan soo dhaafnay baa jira oo inagu aan soo dhaafnay oo hadda iyaga haysta. Marka waxaasoo dhan baan rabnaa wixii aanu ka gallo
wixii caawinaad ah
ka gallo inaanu ku caawino. Waxaan tusaale annaga doorashooyinka waa qaban naqaanaa, Soomaalida waa qaban taqaanaa, weli waxaa ku qaban taqaanaa with limited resources. Si doona ha ahaado, qalad sitaa ku jiro, waxyaaba badan aan qaldanaa, laakiin doorashaa dhacda, madaxweyne la doortaa, barnaamij baa madaxweyne magacaaba, process baa socda. Waxaa ka horeeya aqaladii baa ka horeeya, baarlamanada ka horeeya, waa la soo doortaa ama customers ha noqoto, marba dhinac baa loo guuraa. Walogta waxaynu soo marnay, waxaasoo dhan waxay u baahan in la weeleeyo.
Marka ayagana weli maysan gaarin.
May gaarin halkaa.
Weli wax maysan.
Laakiin waxay naga duwan yihiin, iyagu wadankoodu waa intact. Madaxweynaha sagaalka gobol magacaaba, wadankoodu wadan is haysta weeye, ciidan gaaray leeyihiin oo is haystay leeyihiin, dhaqaalo weyn bay haystaan oo kusoo kordha oo kusoo kordha. Dadku waxay isku haystaan iyo waxayna isku haystaan kala duwan yihiin. Innaga waxaan isku haysanaa cidi garan kari mayso. Dad aan xoolo haysan oo xoolahoodii dhul ama dhulka ku jiraan ama aan weli laga shaqaynin oo dadkoodii kala baahay oo dhibaato caami haysato oo fara badan.
Oo wax badan oo khayraad haysta, laakiin aan isdoonayn, ma ismaqlaynin, oo aad moodo dantii gaarka ahayd inay ka xoog tii wada tii caamka ka xoog badan tahay. Inaguna iyagu waa kooban yihiin, of course waa qabaan, laakiin way kooban yihiin. Marka way naga meelaha qaarkood Way ka jaan dee lacag bay waxay haystaa, wax la yaqaan bay haystaa, resource bay haystaa la yaqaano.
Waynay fiican.
Annagu xaaladda Soomaaliya waa ognahay. Marka dhaqaalo la yaqaano aad weyn bay haystaan. Marka dadkooda la fiiriyo intay leegyihiin, wadankooda iyo dhaqaale haystaan iyo koobnaanta, marka talooyinkaasaanu ay u baahan yihiin, runtii aad ugu baahan yihiin, waana la siinaa. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay u laabtaan. Waxaa inagu filan Soomaalinimada ku filan dadka Soomaaliyeed. Wallaahi reer hebel inaguma filla, qof qofna uma noolaan karno. Dhibaatooyinka inaga hadda inagu hareeraysan ee aan ka dhaxalay caal dhibaato mashaakilaadka dagaalkii inagu dhacay ee aynu gacmaheena ku keensanay lama haddii hadda intaynu hubka dhigno, israacno gidigeen, waxay nagu qaadanaysaa muddo badan inaynu mashaakilaadka ka hortagno oo daweyno. Waxaa ka mid ah dadkeenii qurbay jiraan, qolo walba meel bay danta ku haysataa, dhaqankeena meesha ka baxay, joogitaankeenii wada noolashana meesha ka baxay, wax alla wixii aynu lahaan jirnay inagu aynu cuskan jirno waa baxay. Marka ummadda Soomaaliyeed inay dib isugu laabato oo bal dowladnimadu innagaa u baahan aynu wuxuun ku heshiino oo qof waliba ka jaro minus one, ka gooyo hungurigiisa damaciisa gaarka ah, oo aan qof waliba xor noqdo oo aan qof la jaro jaro laga dhigan. Dadkii Soomaaliya waxay noqdeen jaro jaro, qof baa jaro jaro ka dhiganaya ama qabiil ha u maro dan leh. Kaa danta leh jaro jaro ka dhiganayaana wuxuu ka baqayaa kulanka ummadda Soomaaliyeed inay kulanto oo meel la isugu yimaado, waxba heli maayo. Markaa ay uma dulqaadan karo oo maalin uma dulqaadan karo oo inuu maalin dhaco ma rabo, ama waa lay doolay ama wadaadkii qaad. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadkeen Soomaalida, waxaan ka codsanayaa, waxbaynu qaban karnaa. Qof aan wax qaban karin ma jiro. Practically qof aan wax qaban karin ma jiro. Qof kasta waa loo baahanyay. Waddankeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii aynu badbaadino, aan ka nimaadno waxyaabaha ina burburinaya qabiilka. Qabiil bay nagu ma kala lihiin. Soomaali waa hal qabiil, waaxid qabiila. We are only one tribe, Soomaali la yidhahdo. Aad iyo aad baan u salaamaya, waan jeclahay Soomaalida, dadaan aqaano weeye, garanayo sharaftooda iyo kartidooda, gabadh iyo wiil. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inuu ururiyo.